Qashin baa kaa hor imanaya, caagado mataqaanaa iyo baco, waxa way dhir saaran iyo waxa ninkii marka iyo qiiq iyo wax gubanaya. Ninkii saa u soconnay, adigu Qardhaan gallay, waa ka gudubnay, Boosaasaan gallay. Boosa markaan gallay buu indhaha maanta dhan indhihiis waxay korgaraynayaan magaalo walba markaa soo gallo. Markaas wuxuu yidhi, "Niyow, su-aal baan ku weydiinayaa." Haye. Bacaha iyo qashinka magaalooyinka, yani marka la soo galaayo magaalo walba yaalla, niyahow, ma waxa weeye ma waxa uga jeedaan for fun?
Maxamuud Maxamed Axmed waa mid ka mid ah shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa ilaalinta deegaanka, wuxuuna ka mid yahay ururka Rajada Cagaaran ee Soomaaliya. Waxa uu tababar ku saabsan ilaalinta deegaanka u qabtay shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland. Intii uu tababarku socday waxaa la isdhaafsaday sida looga hortegi karo waxyaabaha dhibaateeya deegaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Maxamuud Axmed ayaa ka warramaya tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Oo programkan halkan ku qabanay oo ahaa ilaalinta deegaanka, doorka haweenka iyo ilaalinta deegaanka. Programkan aan u aragnay inuu ahmiyad ballaaran u leeyahay, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarka bulshada. Deegaanka markaan soo qaadano, doorka ay ku leeyihiin door shariif ah oo aad u wanaagsan bay dumarku ku leeyihiin deegaanka. Door lama ilaawaana bay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, waxa halkan soo gaarsiiyey oo sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo wanaagga iskale waa haweenka Soomaaliyeed iyo la jirka raggooda. Mar walba waxa weeyaan creditka iyo sharafta waxa weeye ay leeyihiin wax lagu soo koobi karo hadal iyo qoraal midna ma aha. Aad baan uga mahadcelinayaa runtii. Waxaan usoo target garaynay maantay, anoo ku hadlaya afka ururka dhaqdhaqaaqa Rajada Cagaaran, inay yihiin haweenku meesha koowaad ama cidda koowaad ee qaadan karta doorka shariifka oo deegaanka in laga shaqeeyaa. Waxaan iskula qaadanay in deegaanka aan ka wada shaqeyno, aniga oo matalaya ururkan Green Hope Movement ama dhaqdhaqaaqa Rajada Cagaaran. Waxaan halkan ku qabsanay tababar kooban oo ka hadlaya doorka ay haweenku ku leeyihiin deegaanka ilaalintiisa iyo dhowrista duurjoogta. Wax badan ayaanu iskula qaadanay, wax badan ayaanu iskula fahanay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah biidnillaahi alkariim, inaan arki doono, heli doono fursadda ah in dadkii aan aragno deegaankii oo la hagaajiyey, qurux badnaaday, yacni sida deegaanada caalamka oo kaleeta ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Sahrakiin Cabdi Xirsi, ayaa dhankeeda u mahad celisay tababare Maxamuud, dhanka kalena ku boorisay ummadda reer Puntland iyo Soomaaliyaba inay ilaashadaan deegaankooda.
Waa mahadsantihiin Radio Daljir, aad baan idinkaga mahadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo wiilka walaalkeen ahaa Maxamuud Maxamed oo barnaamij aad u muhiimsan oo runtii aad dhexgal u ah maanta halkaa nooga soo jeediyey oo wacyi badan naga siiyey xaaladda ay ku sugan tahay wadanku ku sugan yahay, isbeddelka cimilada, isbeddelka deegaanka, siday maalin maalmaha uu sii dambeeya uu dhulkii maaragtay usii dhalo rogmanayo dhinac kasta ay ka tahay, dhinacii nabaad guurkii, dhinacii abaarihii, maaragtay qashinkii, bacihii, caagagii, maaragtay dhirtii oo dhammaanayso, dhuxushii. Runtii waxyaalo maanta laga hadla aad bay noo taabteen, aad bay noo xanuujiyeen. Wadankan dadkii iska lahaa aawaya marmar is leedahay, sababtoo ah sidaan loogu turaynin, sidaan danta looga lahayn, maaragtay inta la keenaayo oo lasoo gelinayo, inta baca, inta biyaha caagaga laga cabayo, malaayiin caag ah maalintii biyo lagu cabaa. Xaggee caagagaas la geeyaan? Waxaa la geeyaa wadankay meel ka yaalaan. Maalin maalmaha dambe waa lagu soo darooyaa gascaydii caana booraha ahaa. Wadankan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran, in laga fikiro, maaragtay in wax laga qabto arrimahan maaragtay caqaxumada u keenaysa, maaragtay oo dhaxal xumada siinaysa bulshadeennii, in laga fikiro caruurteennii berito maxaan annaga u reebnay, maxaan dhaxal u haynaa, ma wadankan yaa iskale, dadkii iska lahaa meeye, dadkii u daqmanaya meeye? Wadankan in wax laga qabto, maaragtay kacdoonkan hadda bilaabmay oo uu noo wado walaalkeen, Ilaahay khayraa siiyey, Maxamuud, oo lagu magac maaragtay neenaastan everyday leh, oo runtii maalin walbana shaqadan uu qabto usoo taagan yahay, oo sidii wax looga qaban lahaa, isbeddel looga keeni lahaa waxyaalahan wadanka la keenaya ee lasoo guurinaya ee kiimikada, bacooyinka, maaragtay gasacyada, howlahan iska socda maalin kasta oo wadankii sii bedelayo oo degaankii nabad guurinayo oo maaragtay meel la geynayo aan loo haynin, meel lagu gubo. In la gubo ma aha, qashinka lama gudo, laakiin in lagu sameeyo recycling oo dib loo soo celiyo si bulshada u isticmaasho. Marka waa ku faraxsannahay annagu maanta nagu bilaabay wasaaraddii haweenka ee horumarintii qoyska Puntland ku bilaabay.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga.
Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.